Madashan oo ahayd mid si weyn hanaankeeda dhicitaan loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhoweynaya maamulka iyo ardayda jaamacadda New Generation faraceeda gobolka Gabiley, gaar ahaan kuliyadda ICT-ga, oo isbarasho iyo aqoon kororsi ugu yimid dhigooda jaamacadda New Generation Burco. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation Burco, Maxamuud Seed, gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Cabdifataax Aar iyo xubno ku hadlayay afka ardayda oo ugu horey madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda New Generation ee gobolka Gabiley ka yimid.
Waxaa sharaf noo ah guud ahaan campuska jaamacadda New Generation ee Burco inaannu soo dhoweyno ardayda kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda New Generation faraceeda gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley. Soo dhowaada. Waa noo farxad ka jaamacad ahaan inaanu aragno ubixii New Generation oo ka yimid gobolka cagaaran ee Gabiley. Field tripku amba ardaygu markuu field tripka uu baxo, ardayga academiga aqoontiisa ayaa korodha, maadaama uu soo baranayo bii'ad ka duwan bii'addii uu joogay, maadaama uu soo baranayo bulsho ka duwan bulshadii uu la joogay. Waxay ka qayb qaadataa sidoo kale xadaaradda iyo isdhexgalka ummadda Somaliland. Waa muhiim inaynu samayno research iyo cilmi baadhis.
Gobolkii Togdheer ku soo dhowaada. Inaynu isbaranno, isdhexgalno, isu nimaadno aad bay muhiim u tahay, waayo innagaa dadka iska xigna, maadaamaynu wadaagayno magaca New Generation. New Generation dad badan bay soo saarto, runtii ah maanta dad aada muctarif uga ah bulshada dhexdooda. Maxsuulkay soo saartayna runtii ay yihiin maxsuul suuqeyn badan ka muuqda.
Waxaan soo dhoweynayaa martida sharafta weyn leh ee nooga timid campuska Gabiley. Waxaa leenahay soo dhowaada maamulayaasha iyo kulley macallimiinta iyo ardayda kala duwan.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda dhammaan campuska Burco New Generation, waxaan idigu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Gobolkiina kusoo dhawaadaan leena.
Madashu waa madal isdhexgal, waa madal ka turjumaysa doorka ay jaamacadda New Generation ka ciyaarayso isdhexgalka ee bulshada. Gobolkii Gabiley iyo gobolkii Togdheer ayaa caawa halkan ku kulmaya. Waxay isweydaarsanayaan fikirro iyo aaraa kala duwan.
Gudoomiyaha jaamacadda New Generation ee gobolka Gabiley, Injineer Cali Xasan, iyo Cabdisalaam Nuur Indiris oo ka mid a macalimiinta jaamacadda New Generation ee gobolka Gabiley oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka iyo ardayda jaamacadda New Generation Burco.
New Generation waxaanu astaan u leenahay soo dhoweyn iyo qalbi furnaan iyo isku duubni. Ardayda Gabiley waxay u soo safreen inay Burco yimaadaan, campuskooda halkan arkaan, farxaddooda iyo fadhigii badnaayay soo mareen waxay ku ilaawayaan qalbi furnaanta Burco, waxay ku ilaawayaan soo dhoweynta Burco. New Generation astaanteeda ugu horeysa waxa weeyaan tacliin iyo tarbiyad, tarbiyaddaana horeysa. Jaamacaddu waxay ku tallaabsataa ee ka xaqabtirtaa inay gobol kastay joogtaba ardayga runta taabsiiso. Marka waa soo dhoweyntiina waa ku mahadsantihiin. Seed baa ugu horeeya, Seed waa madax weeye. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin, waan dhownahay.
Aad baad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweyntaa quruxda badan inaad noo samayseen. Intaa ayay ka badan ba anaguna haddii Ilaha idhahdo inaan soo celinno waa lanaga filaya.
Aad iyo aad baan ku faraxsanahay sida qurux badaneed noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Trackgaa dheer waxaan u soo galnay hal ujeeddo ahaa. Halkaa ujeeddana waxay ahayd inay isbartaan ardayda reer Gabiley ee senior studentska ICT iyo ardayda reer Burcaad ee, maxaan ku dhahay, New Generation.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.